Shahaadada waxay shahaado sharaf ku mutaystay ilaalinta sharciga iyo xeeroosaadka iyo soo xadiritaanka, maadaama ahaa qofka ugu horeeya usoo hormaro baarlamaanka muddadii aan xildhibaanka ahaa, oo hal maalin aanan ka baaqan kolomka oo aan mar walba joogto u imaan jiray. Run ahaantii dabeecadeyga waxay yihiin marka aan salaada fajarka tukado, salaada subax, oo qur-aanka akhristo, hurdada kuma laabto. Waxaan imaadaa shaqada, goobta shaqada. Waxaana jecla mar walba taamkii inaan ilaaliyo, waqtiga ilaaliyo. Saasaa u ahaa xildhibaanka ugu soo hormarayay muddadu baarlamaanka furnaa, hal qof igama soo hormarin. Waxaan kaloo uga duwanahay hal meel ayaan fadhiistaa iyo asaysan kursi ugu horeeyo, qof kale ma fadhiisto, anaan ugu soo hormar, anaa fadhiisto. Aniga 3 saac ma imaado, waa ka soo hormaraa xildhibaanada. Marka aniga imaado, anigoo jooga 2 saac ama saacadii xoogaa bay yimaadaan kuwa igu soo xigo. Marka run ahaantii shaqaalaha xataa anaa ka soo hormaro. Waxaan u dirayaa xildhibaanada inay waqtiga ilaaliyaan, inay maxaa la dhahayay, maadaama ay yihiin dadkii Soomaalida matalayay, inay xuquuqdooda ay maxaa la dhahay, maadaama ay qaataan mushaar, inuu mushaarkooda xalaal u noqdo, inay waqtiga ilaaliyaan, kooramka inay buuxiyaan. Inta badan ayagoo magaalada jooga kooram ma buuxsamo marmar. Marka waxaan ka codsanaya xildhibaanada saaxiibaday ah inay waqtiga ilaaliyaan, kooramkana soo buuxiyaan. Waana mahadsan yihin.